Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad baad ii salaamaya meel baa joogtiin. Waxaad leeyahay farxad, bashbashi, barwaaqigu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa qiso cabsi ah, aad iyo aad iyo aad u cabsi badan. Qisadan ciwaankeeda wuxuu yahay habeenkii cabsida badneed ee saxaraha. Akhyaarta, qisadan way dheer tahay, ma raba inaan waqti badan inta ka cuno, toosaa qisada u galayna. Laakiin intaan gelin qisada, waxaan ka codsanayaa channelka hadduu subscribe ku saarnayn inaad subscribe noo saartid, noo sii share garaysaan, asxaabtane aa gaarsiisaan insha Allah, like-tana aa noo badisaan si muuqaalkan guri walba looga daawado. Akhyaarta, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin, maasha Allah. Kursigaaga soo qaado, koobkaaga shaxa soo shubo, qisadan si deganaane u dhegeyso. Akhyaarta, sidaan qisadan horeed kugu sheegay, waa qiso cabsi cabsi ah, aada u cabsi badan. Waxay ku dhacday wiil magaciisu yahay Maxamed ee qisadan ku dhacday, iyo wiil la ilma adeera oo adeerkiis dhalay oo Waail lagu magacaabo ee qisadan ku dhacday. Maxamed waalidiintiisa asaga bes ay ka dhaleen ilmo, hooyadiis aabihiis asaga besa wuxuu u yahay caruur, gabar lama dhalin, wiilna lama dhalin. Waailna sidoo kale waalidiintiisa asaga bes ay dhaleen, asaga bes ay dhaleen, maasha Allah. Labadoodana waa laba wiil oo saaxiibo ah, dhanka kalena waxay ka yihiin ilmo adeer, waana saaxiibo jaamacadda isla dhigtaan, maasha Allah. Maxamed marka iyo Waail markay jaamacadda ka yimaadaan, waxay imaadaan gurigooda, meel yar oo xoogaha gurigooda u jirtay oo ku istireexaan ay ku baashaalaan gurigooda hortooda ka dhisan. Meeshaasay fadhiistaan, ku sheekeystaan, waqti ku qaataan, jaamacadda waxay kasoo barteen ku sheekeystaan, meeshaasay yacni waqtigooda ugu badan ku qaataan. Adiga sheekadiisa u socotay, maasha Allah, jawiga uu caadi iskaga ahay, xaalku iska degnaay, maasha Allah, xaaladdu maasha Allah 100% ay tahay. Maalin maalmaha ka mid ah Waail Maxamed wuxuu ku yiri, Waail Maxamed wuxuu ku yiri: "Maxamedow, saaxiibow, mar walba dee waxaan joognaa guriga iska joognaa, markaa jaamacadda kasoo baxno, jawiga ma bedelano, jawiga ma bedelano dee, maadaama yani mar walba guriga iska joogno, jaamacadda markaa ka imaan guriga iska joogno, xilliyada jaamacadda fasax noo tahay, maalmaha Khamiista oo kale, Jimcaha oo kale, maalmahaas oo kale maan yani jawi iska bedelno, meelo kale tagno?" Maxamed wuu ku waafaqay arrintii. Maxamed wuu ku waafaqay, wuxuu yidhi: "Haye, diyaar, okay, haye, intee aadnaa?" "Saxaraha aadaynaa, saxaraha aan aadaynaa, meelahaas jawiga degan eh oo iska cidlada eh, waqti kusoo qaadanayna. Labadaas maalin aan fasaxanahay, meelahaasaan kusoo baashaalaynaa, waa kaasa, aqraadeena noo qaad, alaabaheena noo qaad, waa tegaynaa, meelahaasaan waqtigeena kusoo qaadanaynaa." Maxamed iyo Waail sheekadaasi isku waafaqeen, gaarigooda diyaarsadeen, teendhadooday qaateen, cunadii meesha ay ku karsan lahay labadaas maalinne horey u qaateen. Saxarihiyaa la tegay. Cabaar markii lasoo socday xoogaha magaalada, wax yani wax saasa kama foga saxaraa, xoogaha yaroo u jiraa, meel yaroo u dhawey ahayd saxare ah. Meeshiyaa la tegay, teendhaa laga dhistay, meeshiyaa lagu baashaalay. Xaalku waa iska caadi, jawiga waa iska okay, wax isbedela ma laha, xaalku waa 100%, maasha Allah. Labadii maalin way soo dhamaysteen Maxamed iyo Waail, xaaladooda waa okay. Waa lasoo laabtay, gurigaa la imaaday, maasha Allah, jaamacaddaa la aaday, waqtiga waa iska caadi, sidii waqtiga loo qaaday jiraa loo qaatay, guriga hortiisii meelahaasa lagu baashaalay. Markii la gaaray xilligii oo yacni isbuuca, yacni waxay ku ballameen Maxamed iyo Waail isbuuc walba oo markii jaamacaddii, isbuuca walba dee jaamacaddu fasaxay leedahay, moogtahay, 2 maalin oo fasaxa, labadaas maalin oo fasaxa ah inay saxarahaas tagaan, kusoo baashaalaan. Isbuuci kalea la gaaray, waa la baxay. Marka saxarihii aa lagu laabtay, saxarihii aa lagu laabtay. Laakiin markaan ay saxaraha aadayaan, waxaa la socdo ama safarka ku wehelinayo wiil magaciisu yahay, jaamacadda isla dhiganayeen, magaciisu yahay Faris, aa ku weheliya safarkan. Oo yacni maadaama labadooda bas ahaayeen, markaan waxaa safarkan ku wehelinayo wiil lagu magacaabo magaciisu yahay Faris. Farisna sheekadan wuxuu ku ogaaday wiilashan inay mar walba saxaraha aadan. Wuxuu ku ogaaday way sheekeysan jireen, way is arki jireen, labadaas maalinne.
Wuu waayey Faris. Maalin u yimid marka wuxuu ku yiri Maxamed, wuxuu ku yiri, "Maxamed, intee aadaan? Intee aadaan? Mayo, waa idin waayaa labadaas maalin oo fasaxayna oo jaamacadda fasax noo tahay, waa idin waayaa. Intee aadiin adiga iyo Waail, intee aadaan?" Maxamed marka wuxuu ku yiri, "Saaxiib, saxaraan iska aadnaa, waqti kusoo qaadanaa, kusoo baashaalnaa, waa kaasa, waaba idin raacaabo." Waxaan dhahayo ninkii Faris ahay, "Waa idin raacaa saaxiib, waa idinku darsanaa." Waa ilaa marka diiday. Wuxuu yiri, "May." Maxamed usoo sheegaya arrinta waa il mugta. Wuxuu yiri, ninkii la yiraa Faris wuxuu rabaa inuu raaco, ka waran, se u aragtaa? Waa il wuu diiday. Markii dambe Maxamed wuxuu ku yiri, "Naga daa saaxiibow, waa isla soo dhalinyara isla nahay, dee wuuna wehelinaa, waqtina waa isla soo qaadanayna." Markii dambe waa il uu iska ogolaada arrinta, wuu ku waafaqay. Sidiya marka usbuuci labaad, saddexaa la yahaa markaan Waail iyo Maxamed iyo Faris baaburaa gaariyaa lasoo qaatay, teendhada lasoo qaatay. Adig wixii loogu talagalay saxaraha lagu joogi lahay, maadaama dee magaalada iyo xaafadihii laga soo fogaanayo, waa lasoo wada qaatay. Hadday hilib noqoto, hadday khudaar noqoto, hilib weliba aada fara badan markaan soo qaateen, khudaar hadday noqoto, maadaama nin saddexaad kusoo biiray, khudaarta waa lasoo badsaday, wax walba lasoo badsaday. Gaarigaa lagu soo dhacay, saxarihii aa la yimid. Markii cabaar lasoo socday, adiga war yaa idinku daalinayna, muddo sidii loo sheekeysanayo, loo baashaalay. Dee ragga dhalinyaro waa taqaaniin, heesaa layska daaranaa, waa layska baashaalaa, waqtiyaa la wada qaadanaa, yacni waxba kama qasnaba. Dabweynaa layska daartay, iyadoo layska sheekeysana waxbay ka qasneen. Hal mar si lama filaane dhankan waxaa kasoo galay nin dheer oo aada u dheer oo dhirirkiisu 2 mitir yahay aa inta kasoo galay si lama filaane. Farisa arkaya ninkii. Hal mar wuxuu dhaha, "Waryaa, waryaa, waryaa, Maxamed, fiiri, waa il fiiriya ninkaa, ma aragtiin?" Hal maraa la wada fiiriya ninki. Waaw, war nin dheer oo hadda bismillah afkana u duuban yahay, afka wax ugu xiran yihiin aa soo socdo iyo rati, ratina wuu wataa, geeluu wataa ninkii. Jog, ninkii uu soo gaaray. Haye, ninka salaanow ku bilaabay dhalinyaradii, "Asalaamu calaykum, fiican tihiin, see tihiin?" Waraysi u galay. "Haye, intay ka imaateen? Meelahan maa degan tihiin? Meelahan maa ka dhowdihiin?" Marka waxay dhaheen wiilasha, "Maya, anaga meelahan fasaxa u imaanay, baashaal, magaaladan ka imaanay, waa kaasaa." Marka wiilasha su-aasha asaga weydiiyo ku celinaya, "Adiga yaa waa idiyaa tahay? Intay ka imaata? Meelaha maa degan tahay?" Marka wuxuu yidhi, "Ani maya, khaymaha waxaan ku leeyahay meel xoogaa idinka fog. Marka waxaa waaye ratigaana iga lumay, aan dhowr maalin raadinayay oo meelaha u imaaday. Marka hadda waa soo hel ratigi, waa kaasaa." Cabaara marka hadallo isdhaadhaafsan iyo hadallo ay u begi waayeen ku dhahay wiilashii. Kabacdina cabaar markii hadaladii isdhaadhaafsadeen u begi waayeen, ninkii wuu iska tegey. Markuu tegey, ninkii lagu magacaabo Faris ah wuxuu yiri dhalinyaradii kale, wuxuu ku dhaha, "Waryahada, ma maqlaysiin ninkaan? Mujeedin? Aniga waa ka shakiyey ninkaan, waa ka shakiyey. Ugu yaraan ninkaan tuug waaye, tuug waaye ninkaan, waa ka shakiyey ninkaan." Wiilasha marka waxay dhaheen, "War naga daaniyo shakiga, waxa mehe dee, waa anaga meeshan bashaalan u imaanay dee saaxiib, hana cabsi gelin, shakin hana gelin." War ninkan wuxuu yiri, Faris aa dhaha, "Ninkan tuug waaye. Waxaan u malaynaa hadda wuxuu u baxay inuu rag kale soo wadanayo. Mid aan sameynay, nima yahow, niman ragaan nahay, ehelkeen meeshaan ma joogo, saddex ninaan nahay, aan isku tashano. Waxaan sameynaynaa labo ha seexato, midna xaaris ha noqdo, ilaaliya ha noqdo, ma fahante? Midna hana ilaaliyo, aan isbabedelno, ninba mar, ninba mar, yacni ilaalada ha galo inta waaga uu ka baryayo." Haye, sidii dhalinyaradii isku waafaqeen. Maxameda marka waxaa loo dhiibay ilaalada, inuu ilaalada qabto, wiilashana ay seexdaan labadooda. Teendhada galeen, way seexdeen. Maxamed gaarigiisuu gala. Marka gaariga waxaa ugu jira Maxamed marka qoriyaa u yaalo, qorigiisuu cabaystay, meeshuu dhigtay. Maasha Allah, cabaar markuu Maxamed meesha fadhiyey oo waqtigii xoogaha cabaar isguray, hal mar si lama filaane teendhada Teendhada dhinaceeda waxaa ka soo baxay ninkii markuu fiidkii, yani ninkii fiidkii imaanayay aa teendhada dhinaceeda ka soo galay. Maxamed gaariguu ku jiraa, moogtahay, gaariguu isku qariyey, hoosuu isku laabay, wuxuu fiirinaa marka ninkan wuxuu sameynayo. Ninka marka waxaa idinka ilooba marka ninka intuusan bixin, marka koowaad intuusan bixin, wuxuu ku dhahay cuntadan ama hilibkan waxaa cunaysiin god meesha, god yaroo meesha ku yaalo. Wuxuu yidhi waxaa ku ridin godkan. Markaas aan ku dhahnay, yani maxaa ka rabtaa, maxaa yani ku falay? Maya, waxaan rabaa geelkeyga ama ratiga aan wato inaan siiyo meesha. Marka bariiskii iyo khudaartii iyo hilibka meeshaan, lafihii waxay meeshaan godkan yar ku rido marka hore uuna dhahay. Marka godkii waa ku ridnay, khalaas, warkii waa ka yeelnay, waa ku ridnay. Marka Maxamed marka wuxuu yidhi ninkii marka uu meesha teendhada dhinaca kasoo baxay, teendhada dhinaceeda kasoo baxay oo meeshii soo galay, dhinacyadu fiifiiriyey, teendhada dhinacyada fiifiiriyey, godkii uu fadhiistay ninkii. Godkii cuntadii lagu guraayay, cuntadii wasaqda ahayd lagu guraayay uu fadhiistay ninkii. Markaasuu wuxuu bilaabay cuntadii inuu cuno, lafihii cuntada hadda carraa ku halaysan, cunto aan ku daadina godkii waa cunto wasaqaysan oo carri waxaa ku halaysan tahay cuntadii. Marka wuxuu u galay inuu jajabsado cuntadii, hilibkii jajabsado, lafihii iyo wixii soo haray jajabsado, hilibki, bariiskii wixii cuno uu bilaabay. Aniga marka ima arkuu yidhi, gaarigan ku jiraa, waa meeshaan ka eegayaa, waa ujeedaa, qorigan waa diyaarsada. Waxaan isdhaha ninkan hadduu ku imaado ku dhufa xabadda. Ninka waxii markuu jajabsaday oo wixii cunay wuu baxay. Markuu baxay saasaan usii fiiriyey kor, wuu mirqay ninka, waa waayey meeluu ka baxay. Gaarigeygii kama bixin, meesheeda iska joogu dhahay Maxamed. Meesha cabaar markaan ku jiray, cabaar aan ku jiray oo isdhaha dee 3 saac 4 saacadood markaan way dhammaatay. Hal mar si lama filaane ninkii oo laftigiisa soo laabtay, ninkii laftigiisa aa soo laabtay, teendhaduu ku wareegsaday, ku wareegsaday, ku wareegsaday, gaarigeygi uu soo aaday. Gaarigeygi markuu soo aaday qaybta hore gaariga oo saas soo istaagay, saa markuu istaago way arkay. O haye, ma fiican tahay? Ii waran. Ha, inta baa ku jirtay, ii waran. Haye, wuu i wareysta marka. Haye, markaas waxaan ku dhahay, maxaa yani damacsan tahay niyo, maxaa soo doontay, maxaa yani anaga damacsan tahay? Maya niyo, waxba idinkama damacsidiyo, xaalkay waa iska caadi, ee macnaha meeshaanan wax ka raadsanay. War niyo, waxaa damacsan tahay ii sheeg, maxaa jiro niyo? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa i aaminaysid waaye, haddaad i aaminayninna haya aaminin, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Haye, ii sheeg. Wuxuu dhahay, saaxiib may maqle, labada wiil ee teendhada ku jiro. Horta wuxuu yidhi, maxaa xaraasada u qabsateen, maxaa yacni ilaalada u qabsateen, midna oo ilaalo u noqda, labada kalena u jiiftaan, anaa iga cabsanaysa miyaa, uu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhaho yiri Maxamed, maya, kaama cabsaneyne, ee annagaa ugu talagalnay inaan is ilaalino. Saas miya? Haa, okay, waxaabaa rabaa inaan kuu sheego, haddaa i aaminaysid waaye, laakiin haddaad i aaminaynin adig kuu taalla. Haye, ii sheeg, maxaa ii sheegaysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, labada wiil ee teendhada ku jirto, teendhada labada wiil ee ku jirto, 2 maalin ka bacdi labadooda midaa dhimanayo, midaa la dilaa. Waa naxuu yiri marka, waa yaabay, yaa dilaayo? May, kuma sheegaya cid dilayso, laakiin haddaad i aaminaysid labadaas wiil, wiil kamida waa la dilaa. Saas makuu yirina wuu iga tegay ninkii. Kabacdina waa waayay, dib dambe uma arkin, mana igu soo laabanin. Ani marka teendhadii aan galay, wiilashiaan ka kiciyey, cabsiya ay gasha. Marka waxaan isdhaha ama adinka dhan inuu idin dilo, meeshaan saxaro waaye, cidna idiima joogtee, ama dad inuu idin soo wato idin dilaan. Marka waa cabsada, wiilashaan ka kiciyey, waxaan ma maqlaysiin, sheekadaasaa dhacday. Ninkaasaa 3 maa ninkii noo imaanayay Ninkii noo imaanayay ee arkayseen saddex laba maruu soo laabtay, markii koowaad iyo laba mar oo kale soo laabtay ninkii. Ninkaas aniga waa ka shakiyey. Waxaan u malaynaa ninkaas inuu, midda kalena waxaan u malaynaa ninkan inuusan bini aadan ahayn. Aadaan uga cabsaday ninkan, shaki weynaana ka qabaa. Saaxiibayaalow, meeshaan aan ka guurno, aan ku laabano meesha aan ka nimid, xaafadaheeni aadno. Maxamed asaas dhahay, wiilasha ku dhahaya. Wiilasha marka waxay dhaheen, "Saaxiibow, hal maalin noo dhimane, halka maalin aan dhamaysana dee, hana dadejinin." May, deg deg ma aha saaxiibayaal, aan baxno meeshaan, aan iskaga tagno, aniga taladeeda waay. Okay, arrintii ay isku waafaqeen. Maxamed laakiin wuu ka qariyey arrintii ahayd labadan wiil wiilaa la dilaa. Arrintii ahayd wuu ka qariyey, wuu ka aamusay. Macnaha wuxuu is yiri xoogaha yeesan khalkhalin. Marka wuxuu ku fikiray marka Maxamed, wiilkii la dilay talow yaa waa? Ma Farisa mase waxaa waaye Waail? Aan ku walwaray oo yacni ku fikiray. Gaarigeenaan soo qaadanay, guryaheenii, xaafadaheenii aan soo aadnay. Xaafadihii markaa imaanay, 2 maalin marka ay dhammaatay, maalinta saddexaad markay bilaabatay, aa laisoo wacay. Laisoo wacay. Yaa isoo wacayo? Waail aabihiis. Waail aabihiis aa isoo wacay, asigoo oynayo oo dhahayo, "Wiilkeyga Maxamed waxaa la dilay, wiilkii Waail ahay teendhadan dhexdeeda lagu dilay." Guriga marka teendho weyn, teendhada aan ku sheekeysan jirin ee waqtiga ku qaadan jirin aa lagu dhex dilay wiilkii Waail ahay. Cid dishana ilaa hadda lama yaqaan, isagoo meesha meyd ahoo yaalaa la arkay oo 12 mindi ku taalo aa teendhada lagu galay. Cid dishana lama yaqaano. Marka aniga arrintii ay ku soo dhaxday, ninkii dhahay labadan wiil wiilaa la dilay, waa naxay shibandha. Ninkii marka Waail aabihiis taleefankiisa markii ugu dambeeyey, meeshiiyaan aadnay, meeshiiyaan tegay, waaba saxba, meesha waxaa yaalo Waail, Waail aa yaalo. Waa yaaba marka arrintii fajicisay ugu noqotay, aad iyo aad aan ula yaaba. Marka isla marka waxaan aadnay marka booliiskii, qeybtii oo qismiga oo booliiska aadnay, si arrintii loo baaro, si arrintii loo ogaado, yani wiilkan cidda dishay. Iyo booliiskii baaritaan ay galeen, kaamirooyinkii iyo wixii aa la qaaday, waa lasoo baaray, waxa raada way waayeen. Bas keliya waxaa la arkay adeerkii oo teendhada galaya waqtigaas, laakiin teendhada gudaha aan u galin, laakiin banaanka marmaray ee laabta haddana bas aa la arkay, wax kale lama arkin, meesha laguma arkin. Booliiskana waxay dhaheen marka wiilka talaajaa la gelinaya inta arrintiisa ka caddaanayso, talaajuu ku jiraa. Waxay qorqoreen marka xoogaha, waxaa loo diiwaangeliyey in qof majhuul ah uu dilay wiilkii Waail ahay aa loo geliyey. Booliiskana way waayeen si walba baaris hadda sameeye qofkii dilay Waail. Adiga ninkii Maxamed ahay wuxuu yidhi, maalmo markay kasoo wareegatay oo arrintii muddo ay kasoo wareegatay, markii dambe go-aan waxaan ku gaaray saxarihii inaan aado. Laakiin markaan Waail ilama socdo, ninkii la yiraha Farisna ilama socdo, aniga bas aan waxaan go-aansaday saxarihii inaan tago, saxarihii inaan xoogaha kusoo nafiso, maadaama stress badan uu ahaayo, dee wiilkii walaalkii ahaayo uu heshanayay oo iga dhintay oo la dilay. Saxariyaa iska tegay anoo waqti iska qaadanayo, teendhadii iska samaystay, iska qaadanayo waqtigeyga, dab weyn iska shitay. Ninkii dheeraay ee 2da mitir ahaayee idin sheegayay kowdii ee arrintan dhahay, labadan wiil wiila la dilay dhahay, aa ii yimid. Marka hore wuxuu yidhi, "Waxaan dareema sharqan, jug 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 aan dareemo," yidhi. "Meeshan waa meel cidlo ah." Waa naxuu yidhi. Teendhada dhinaceeda waxaa kasoo baxa ninkan dheer. "Oh, haye, fiican tahay, ha haye, arrinteedu ma waxaa waaye waa ay rumaysan weysa soo maaha? Maxaa kuu caddaada hadda?" Markaas waxaan dhahay, "Waa warkaaga waa sax, wiilka waa la dilay, wiilaa la dilay, waa ilaa la dilay, cid dishana lama yaqaano, baarid badanaa lagu sameeyey, cid dishana ma la yaqaano." Markaas wuxuu yidhi, "Cidda dishay anaa aqaano, waana kuu sheegaa. Cidda dishay Anaa kuu aqaano, waana kuu sheegaa. Haye, yaa dilay? Wuxuu igu dhahay waxaa dilay wiilkaas Waail ah adeerkiis. Adeerkiis aa dilay. Yaa adeerkiisaa dilay? Oo sababtane, sababta u dilay maxay tahay? Wiilka oo uu adeerka u yahay sababta u dilay, wuxuu u dilay Waail wuxuu uu jeclaay gabadha adeerkiis uu jeclaay, ayadana way jecleed. Calaaqaad ama xariir xunaan dhexmaray, xumaanay wada sameeyeen. Adeerkooda ogaaday, gabadha aabaheed Waailna adeer ku ah aa ogaada arrintii. Arrinta markuu ogaadane, Waail wuu baxay. Wuxuu isdhahay Waail wiilka adeerkiis, Waail adeerkiis wuxuu isdhahay haddaa yacni aad Waail adi aad dishid, adaa baxri gelaya, marka qof ku dalbo. Waail adeerkiis marka wuu baxay, wuxuu aaday u tagay nin magaciisu yahay Khan oo ka yimid wadamadaas Asia oo u tagay, laakiin oo sakraan ah oo yani dadkan cabo cabtooyda ah oo u tagay. Lacaguu siiyey 5,000 oo riyaal. Wuxuu yidhi ninkaas iga khaariji, lacagtaana qaado, teendhada waxaa kasoo gashaa qeybta dambe, ilaan teendhada irideeda waxaa ku xiran camera, waa la arkaa qofka haduu soo galo. Qeybta dambe uu jeexay, qeybtaas dambe wuxuu yidhi kasoo gal. Marka habeenkii markay waqtigaas tahay keligiisoo, yani wiilkaas keligiisoo waqtigaasoo qaataa, wiilgii keligiisoo waqtigaas joogaa, waqtigaas imaaw, meeshaas ku dil, saasuu dhahay. Wiilkii marka ninkii sakraanka ahay ee Khaan la dhahayo, Asiyaanka ahay, sidii uu sameeyey, ninkii uu dilay. Haddaad laakiin aad rumaysanaynin hadalkaas aan kuu sheegayo, waxaa tagtaa shaarica hebel lagu magacaabo hebel, shaaric hebel la dhaho, bakhaalad yaraa meesha ku taala. Bakhaaladda waxaa ka dambeeya guri yar, gurigaas yar oo degan yahay ninkan Khaan la dhaho ee sakraanka ah. Waa nin sakraan ah oo qamri iyo balaayo mar walba cabo, mar walbana iska cabsan, ma shaqeeyo, meeshaasoo ku jiryaa mar walbo. Saa usii socotid meeshaas tag. Haye, Maxamed warka wuxuu yidhi alaabteedii waxaygaan soo qaatay, ninkii sidaan uga soo tegay, jidkiiyaan kusoo baxuu yidhi, yacni wax i celinayo ma laha. Arrintiyaa rabaa marka inaan qabtoo yidhi, aan shurdada gaarsiiyo yidhi, oo arrintaas shurdada gaarsiiyo yidhi, arrinta ballaqo. Waan soo orduu yidhi, wadadan kusoo dhacay, waxaan imaaday xaafadeedii iyo magaaladeedii. Markaa imaaday shaaricii lay tilmaamaya oo ninkii ii tilmaamaya tagay. Waxaa uga sii gudbay bakhaaladii ama dukaankii. Markaa uga sii gudbay ninka dukaankan weydiiyey, waxaan dhahay nin la dhaho Khaan meelahan ma degan yahay? Ninka dukaankadaa wuxuu uu ila yaaba marka, war adi maxaa kaa qaldan? Nin qurux badanoo maasha Allah heebad leh ay kaa muuqatay, Khaan maxaa u raadinay? Khaan waa nin sakhraane, meeshaan uu degan yahay, gurigan yaroo iga dambeeya uu degan yahay, waana nin sakhraan oo iska sakhraansanay, maxaa ka rabtaa? Saas miya ahaa? Okay. Gurigan kale waa fiiriyey, waaba ninkii lee sheegay oo sakhraanka ahay. Lama hadlin. Isla markii waa laabta qismiga, qaybta waxaan tegay booliiska, qaybta booliiskaan tegay si aan arrintii u ballaqo oo arrintii u sheego. Booliiskii soo raacay. Booliiskia marka waxaan ku dhahay nin saasaa jiro oo ka dambeeyey dilka ninka la yiraa Waail ka dambeeyey ah jiro, soo baxa. Booliiska way soo raaceen, meeshii amaana gurigii ninkii sakhraanka ay qabteen. Intaa marka aan qismiga ama usoo soconay, qaybta booliiska aan usoo soconay, xarunta booliiska usoo soconay, oo ninkii sakhraanka wax walbo sheegay, arrintan waxa ku kalifay iyo ciddii usoo amartay, waxay dhan uu banaanka keenay. Wuxuu dhahay Waail adeerkiisa arrintan igu amray, arrintaa iga codsaday, lacag 5,000 oon isiiyey oo riyaal ah. Wuxuuna dhahay ninkaas Waail dil. Sababta u dilana waxaa waaye gabadhiisoo wax xumaane dhex maray, si macnaha Waail adeerkiisa uu qariya ceebta oo Waailna dilay, gabadhiisana dilay. Gabadhiisa asaa gacantiisa ku dilay. Meel wuxuu u waday oo yacni oo ka dhigay ina dalxiis tahay camal u waday gabadhiisa.
Kabacdina wuxuu ku dilay meeshaas, wuuna duugay. Taa gacantiisa ku dilay. Wiilkaana anoo ii diray inaan dilo. Arrintana saasoo ku dhacday. Saas miya ahaa? Okay. Wiilkii sakhraanka ahay ee Khaan ahay waa la xakumay, oo waxaa lagu xakumay jariimo oo dil ah inuu geystay. Dilaan lagu xakumay oo waa la dilay. Waxaa soo haray adeerkii. Adeerkina xabsi daa'im aa lagu xakumay, xabsi daa'im aa lagu xakumay. Sheekadani, akhyaarta, aadka u dheereed intaas ay nagu egtaa. Waxaan rajeynaa sheekadan inaad ka hesheen, maasha Allah. Inkastay idinku dheeraata, laakiin maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen dhammaantiin. Akhyaarta, intaan ku kulmi doono sheekadan sheeko lamid ah ama qisadan qiso lamid ah, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.